Qabeenka koowaad ee caalamka ee magaciisa la yidhaahdo Bill Gates, dhalasho ahaana kasoo jeeda wadanka Maraykanka, islamarkaana ah mulkiilaha shirkadaha Bill and Melinda Gates Foundation iyo sidoo kale Microsoft, ayaa deeq dhan $1 milyan ugu deeqay 1000 qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen ee Somaliland ku dhaqan, islamarkaana ku caydhoobay. Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Hiddo Dhowr, islamarkaana ahayd xaflad ugub ku ah Somaliland, taasi oo ay goobjoog ahaayeen 50 qoys oo ka mid ah 1000-ka qoys ee halka milyan uu ugu deeqay Bill Gates, iyadoona dhankiisa uu si toosa uga daawanayay xafladani waddanka Maraykanka. Hay-adda ARC oo iyadu fulinaysay barnaamijkani ayaa waxaa dhinaca isgaadhsiinta lacagahan qoysaska loogu talagalay qaatay shirkadda Dahabshiil, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka qorsheynta Somaliland, wasiirka dibudejinta, wasiirka khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. 50-ka qoys ee ku sugnaa xafladda ayaa moobiladooda gacanta waxaa halmar ugu soo dhacday lacagaha oo ugu deeqay Bill Gates, iyadoona 950-ka qoys ee madashan aan ku sugnayna sidoo kale iyaga oo jooga deegaanada laga diiwaangeliyey ay ugu soo dhacday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Cabdi Cadal, guddoomiyaha hay-adda ARC, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah hay-addaasi, iyagoona ka waramay doorka ay hay-addu kaga jirto taakulaynta dadka danyarta ah.
Waxaynu caawa ka marakacnay lacag $1000 oo familigiiba la siinayo $1000. Waxaa caawa halkan lagu sii daayay 105 family oo familigii la siiyo $1000. Lacagta inta hadhay oo lacagta wadarteed waxay ahayd 1 milyan. Beri subaxii baa la sii daynaya. Haddan Dahabshiilka waa hadlaynay oo dadka intiisa kala gaaraysa meel kastoo joogaanba.
Barnaamijkan ama xafladdan maanta halkan isku nimid oo ah xaflad aad iyo aad u muhiima oo wax ka taraysa dadkeenna ama shacabka ku nool Somaliland ee abaartu waxyeesay. Hay-adda IRC shaqooyin badan ay ka qabatay dalkan Somaliland. Waxaan jeclahay magaca ARC inuu Rooble Cabdi Muuse uu si kooban inoogu soo dhigo.
Hay-adda ARC waxay aada uga shaqaysaa arrimaha abaaraha iyo horumarkaba. Intii ay joogtay dalka Somaliland, hay-adda ARC waxay gacan laxaadle ka geysatay wax ka qabadka iyo kasoo kabashada abaaraha. Hay-adda ARC waxay dalka ka dayactirtay oo ka dhistay in ka badan 20 ceel iyo 10 ballay. Hay-adda ARC ceelashay samaysay waxay ku samaysaa solar system. Hay-adda ARC waxay sare u qaaday waxaa la yidhahda hygiene and sanitation oo ay dadka samaysay wacyigelin albaab to albaaba. Hay-adda ARC xilliyadii abaaraha adag ee biyo la-aantii jireen waxay dalka ka qaybisay in ka badan 6 milyan oo litir oo biyo ah.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda ARC iyo maalqabeenka Bill Gates ee deeqdan soo gaadhsiiyey dadka reer Somaliland ee abaaruhu saameynta weyn ku yeesheen.
Runtii wax aad iyo aad loogu farxo lacagta barnaamijka lifeka ee ka socda New York in inagoo Hargeysa joogna oo Hiddo Dhowr joogna inuu halkaa laga amro oo isla daqiiqadiiba inagoo arkayna moobilada ay qayliyaan. Waxa weeyaan wixii la odhan jiray global village, ma adduunyadiiba sallay bay ku wada fadhidaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bahda America Refugee Committee uu madax u yahay Aadan Cabdi Cadar. Aadan runtii waa ragga ka tilmaaman hay-adaha Somaliland intii aan wasaaradda joognay, aanu insha Allah aananu ku xusi doono taariikhda. Tiimka la shaqeeya Cabdiraxmaan Yare iyo Rooble iyo ay ka mid yihiin iyo Cumar ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu isagana halkan dee salaan ka gaadhsiinaynaa ama aanu ugu mahadnaqaynaa Bill Gates iyo foundationkiisa oo runtii gartay $1 million. Bill Gates waxba kama aha, waa peanuts, laakiin maanta waxa weye wax badan buu u tarayaa qoysaska halkaa fadhiya. 1000-kii dollar wuxuu noqonayaa inay 20 sageelood siistaan, inay meherad yar ku furtaan. Waxa weeye waa $1 million oo 1000 qoys oo Somaliland ah mi $1000 ah. Waxaa maanta ilaa aroortayna soo galay lacag dhan $1 million oo inagu soo gashay saacada gudahood. Wax mahad Ilaahay mahad lagu naqaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii kasta ka soo qayb gashay.
Dhulkayada.
Buurahawdhe urtayada buurahawdhe haddii aan dalaquu ku baxo hombaro ooriya qayladiyo baahidayda bilowga haya cadoy hunoya.